Magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qaybna ay ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo ku saabsan habraacyada doorashooyinka dalka iyo amniga, kadib dood adag oo madaxda u socotay muddo 6 maalin ah. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan qodobada warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya.
Latashiga oo shalay, shirka shalay dhacay, waxaan jeclahay inuu aad waddankeena oo waxyaabo badan ugu beddelaan jeclahay, mafahant? Doorashadan si fiican inuu dhacdaan jeclahay, mafahant? Waddankeena waxyaabo badan waxaa ka hadlaysan hadda, amnigoo kale, siyaasadoo kale. Waxaan jeclahay barnaamijkaas inuu soo gudoobo insha Allah oo doorasho fiican ay dhacdo. Madaxtooyada hadda waxaa la dhahay AMISOM waardiyanaysaa la dhahay, ma garat? Taasna mid dhici karta ma ahan, ma fahamti? Dowladda waa dowladdii, ma fahamti? Dowladda shisheeyena waxaa loogu talagalay inay ay tagaan furunta, ma fahamti? Meeshan waxaa amni u leh dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, dadka u tabaabasho oo madaxweynaha waardiyanayo. Ninka meesha ku jirana waxaa waaye Farmaajo. Hadduu madaxweyne yahay, waa waxa waaye dadkii hore u waardiye jiray waa inay waardiyaan.
Magacayga waa Cabdiwaaxid Maxamed Cabdi. Haddaa fikirkayga ka dhiibsana, horti waxaan wax maxaa la yidhahdaa saameyn badan leh ma wax laiska sii ogaayay ahayd. Wargudyada shalay soo baxay, qodobkii ugu muhiimsanaay oo shirka dhowr maalmood u xayrnaaba waa laga tegey. Marka odayaasha haddiiba maxaa la intaan le soo saaraya, mar hore inay noo kala fududeeyaanay ahayd. Qodobada shirka oo hadda ku cusubna waa in AMISOM ay kala ilaaliso madaxda dalka ugu sarreysa. Runtii waxa cusub ma aha, awalba AMISOM way joogtay. Waxaa ogtahay xafiiska madaxweynaha awalba AMISOM isagoo furin lama geli jirin. Marka wax hadda saas uguba waa maaha kulleyba. Wallaahi hortii ilamaha horta inay suurtagal tahay waqtigu aad u kooban awgiis, 40 maalmood yacni ama 45 maalmood dalkan doorasho 250 iyo abaf xildhibaanaa dhiman. Yacni runtii in la sheegaa la rabaa, macquul ilamaha inay maxaa la dhahay ku dhici karto intaas waqtigaa oo kooban awgiis.
Runtii si wandaan nahay dhallinyarada dalka wax ku baratay, waxaan aad ugu faraxsannahay warmurtiyeedkii ka soo baxay shala toole. Waxaan ognahay xaalad badan gacanta lagu wada haayay, cabsi badanaa la dareemayay, laakiin hadda Ilaahay maadiisa, macnaha haddii warmurtiyeed wanaagsan oo wax laisla afgartay oo waxna macnaha wax laisla meel dhigay ay soo baxeen, maamuladii oo dowlad goboleedyada ay u horeeyaan oo ra-iisul wasaaraha u horeeyo, go'aanka geesinimada leh ee u tureen shacabka Soomaaliyeed, ee u tureen dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan meel walbo ay Soomaaliya degto. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee bulshadiina idiin duceynaysa shalabo in ay khayr ku dhammaato, wanaag uu ku dhammaado, wadahadal iyo isfahan ay ku dhammaadaan, horena loo ambaqaado doorashadii. Waxaan ognahay waxaa la qabtay muddo dhan 45 cisho. Si way ku fududaan kartaa, sina way ku adkaan kartaa. Haddii guntiga dhiisha laga cugto, macnaha oo caloosha si fiican loo xirto, dadaal saxa la muujiyo, sidii la sheegay wadahadalkii iyo wanaaggii la sameeyey si dhaba loogu muujiyo, 45taas cisho xildhibaanada oo dhan waa lagu soo saari karaa. Laakiin haddii xoogaa yar ay gadaal isku celis ay jirto, macnaha laguma soo saari karo. Waxaasna wax iska noqon doonaa wax iska hadala. Laakiin waxaan rajaynaynaa oon ku faraxsannahay in Ilaahay uu ka dhigo in 45ta cisho la sheegay ka soka ay kusoo dhammaato insha Allah.
Waxa waaye ninkan Rooblea nin daacad oo masaakiin oo lilaahi waay oo dowlad oo si saxna u wado rabaa.
Xaqiiqatan waxaan u arkaa murtiyadii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysan wax badan aysan ka bedelinayn warmurtiyadii hore uga soo bixi jiro oo kale, sababtoo ah qodobahaas qodobo la mid ah hore ay sidoo kale uga soo baxeen, biliil soo dhaafay ka soo baxayeen, laakiin wax saas oo saameyn oo weyna ma yeelan doonto, sababtoo ah 40 beri ayay yidhahdeen lagu qabto doorashada. Ma aaminsan inay suurtagalayso 40 beri, sababtoo ah one yani hal sano bay haysteen oo ku qabo doorasho, hal sano lagu qaban waayo, 40 beri lagu soo gaban karo dhimanta 200 oo xildhibaan ka badan ay dhimanteen. Ma aaminsan xaqiiqatan, waa arki doontiino inay ay sii jiitanto, laakiin waxaan ku bogaadin lahaa, yani ani aan u soo jeedin lahaa, yani in doorashada ay ka run sheegaan golaha wadatashiga qaranka.
Tan iyo markii oo dilaacay cudurka safmareenka ee coronavirus loo yaqaano labadii sane ee ugu dambeeyey ayaa guud ahaanba wuxuu sababay inuu kala xiro caalamka.
Hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa waxaa ka mid ah in waddanka Sacuudi Carabiya inta badan muslimiinta ay u imaan jireen halkan cibaadada, gaar ahaan markay timaado xajka iyo cumrada, taasi oo sabab u noqotay in guud ahaanba labadii sano ee lasoo dhaafay ay qofna halkan imaan, marka laga reebo dadka ku nool waddanka Sacuudi Carabiya oo ayagoo keliya loo idmaday ama ayagoo keliya nasiib u yeeshay inay gutaan waajibaadkaasi. Haddaba bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa suuro gashay in dib loo furo cimrada iyo xajka oo la filayo in bilaha soo socda oo noqdo mid si caadi ah ku soo laabto. Cabdiweli Ciise Yuusuf oo ah milkiilaha Furqaan Travel oo aan kula kulmay Uxud oo ah halka inta badan ay soo booqdaan muslimiinta, ayaa marka hore wuxuu iga warramay caqabadihii dhibaatadii coronavirus oo ku yeeshay dhaqaalaha, gaar ahaan cimrada.
Waataad ogeed 2 sano waddankan lama imaanin, xaj iyo cumro iyo tigidho iyo adduunkii oo dhan baa kala xirmay. Hadda alxamdulilah cumradii dib baa loo furay sanadkanna, sida aan maqalnay xajkii waa la xajinayaa. Halkan marka Sacuudiga la imaadana hadda sidii hore ma aha. Xaramka waxaa lagu gelayaa ballan, masaajidka Rasuulka sal ly slam rawdada dadku waxay ku tegayaan ballan, meel la iska gelayaa ma jirto. Dadka waxaa loo sameeyey inay kala fogaadaan, afka in la xirto. Weli cudurkii baa aad u jiroo laga baqayaa, laakiin falilaahi alxamdu cumradii way socotaa. Hadda gruubkii labaad ee Furqaan ee Soomaaliya ka imaadaa imaaday, gruubkii UK ka imaadana waa tay noqdeen oo waddankii ku noqdeen. Waxaan haddana rajaynaynaa insha Allah UK in guruubyada ay ka imaadaan February, Soomaaliyana waaba socotaaba.
Waxaynu aadaynaa Uxud, shuhadadii ku shahaado qaatay. Diinta Islaamku waxay la mid tahay sida geed hadh weyn oo la hadhsanayo. Geedkaasi biyihiisa uu ku baxay rag dhiiggii weeye. Halkaa waxaa ku aasan 70 ka mida saxaabadii Rasuulka sal ly slam. Waxay u dhinteen ma aha adduunyo, waxay u dhinteen ma aha maslaxad dantooda ah, waxay u dhinteen ma aha qabyaalad, waxay u dhinteen ma aha maamul goboleed, waxay u dhinteen ma aha dawladdooda, waxay u dhinteen Ilaahay dartii.
Dhanka kale, Cabdisalaam Ibraahim Hareere oo asaga ah markii ugu horreysay oo yimaado halkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan oo ka mid ah muctamariinta sanadka 2022-ka, ayaa wuxuu la sheekaystay qaar ka mid ah Furqaan Travel dadkii ka yimid daafaha caalamka, wuxuuna weydiiyey dareenkooda ku aadan sida sanadkan ay u cimraysanayaan.
Ka warran khibraddaada ilaa imika bal hadda cimrada?
It's amazing feeling. Aniga waxaan dareemayaa dareen kale igu jiro oo inaan soo laabto laga yaabo insha Allah mar badan, not once, not twice, insha Allah.
Waxay ku kala duwan yihiin dee xilliyadii hore koroonahan iyo culayskan ma jirin, open la ahaa, sidaa rabta u soconaysay. Dee hadda waa ujeedaa in la kala xadidan yahay oo meel walba la isweydiinayo maaragtay abkii.
Abkii aad ku geli lahayd masaajidada iyo
masaajidkii la isweydiinayo oo la kala fogaanayo.
Markii kuugu horreysay cimradaad timaada?
Aad iyo aad, yes.
Haddaa kuugu horreysay?
Hadda igu horreysay.
Waa tahay, bal waxaad kala kulantay nooga warran.
Wallaahi maasha Allah, taariikhdii Islaamka, maxaa la Nabiga calayhi salaatu salaam masaajidkiisii ma soo koobi karo, laakiin waxaan bugaagta ka akhrisanno oo live aanu aragnay oo tour magaalaba, yani masaajidadii iyo wixii dhan indhehena kusoo aragnay waa maasha Allah.
Hadda waxaa ku sugannahay magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Insha Allah saacado kadib ayaa waxaa filaynaa inaan aadno magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaasi oo inta badan kooxda Furqaan Travel inta badan cibaadada muctamarka ama loogu talagalay cimrada halkaasi ay ku gudan doonaan.
Dhanka kale, magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa kula kulmay qaar ka mid ah Soomaalida degan halkaasi, ayagoona iga waramay caqabadaha iyo weliba saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus guud ahaan nolosha.
Marka waxaanu qabnaa sidii markii hore loo xashi jiray inaanay sooba noqonayn, sooba noqon mayso. Sidii berigii hore loo xashi jiray sooba noqon mayso. Berigii hore ilaa magaalada aad arkayso koone ilaa koone wax ka dhisan waa fanduq, waa wada cidla.
Waqtiga qaadanaya adaga?
Wakti bay qaadanayaan. Waktiga ay cimrada iyo xashku si wacan u furmayaan waxaanu qabnaa dawladda xukunta inay wakti qaadanayaan baanu qabnaa. Markaa dadka yagan Maka degan aad iyo aad bu xagga sharciga iyo xagga shaqala'aanta labaduba way aad bay loogu dhiban yihiin.
Haddaan ka hadlo dadka Soomaalida, dadka deggan ee degaanka ayay ka mid yihiin. Dowladda Sacuudiguna way dadaashaa. Koroonaha waa la iswada tallaalay, si fiican bay u qabatay dowladda Sacuudigu. Koroonaha way dadaashay.